Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warkaygu door korona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Midowga Afrika. Wararka caalamkana, Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay dowladda Suuriya in ay bulshada reedka u isticmaashay hubka kiimikada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Midowga Afrika Roger Nincod Dong oo booqasho shaqo oo muddo 3 maalimood ah ku jooga dalka. Waxaana booqashadani ay la xidhiidhaa isbarashada iyo waxiswadaarsiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti macdiyada Midowga Afrika, taasoo ujeedada ka dambeysa ay tahay kor u qaadida wadatashiga iyo iskaashigii weliba wada shaqaynta. Intii kulankaasi lagu guda jiray ayaa waxay isla soo qaadeen tallaabooyinka ah in la meel mariyo ee ku saabsan istaageersiga ballaadhan iyo isdhexgalka qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Midowga Afrika ay ka wada hadleen ahamiyadda ah ansixinta heshiiska Malabo oo ah mid xoojinaya xuquuqdeeda iyo awoodda howlgal. Waxaana kadib ansixinta heshiiskaasi Malabo uu baarlamaanka Midowga Afrika uu noqon doonaa xubin qaadata qaraaro islamar ahaantana sharciyo dejisa. Kulankaasi ayaa waxaa u joogay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Cumed iyo xildhibaan Safiya Cilmi, ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale kulankaasi u joogay wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Midowga Afrika Roger Nincod oo kulankaasi kadib aynu waraysi la yeelanay ayaa waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda sida diiran ee uu soo dhaweeyey islamar ahaantana wakhtigiisa uu qayb uga siiyey. Khadiir Gedi aye ayaa noo soo turjumay waraysigaasi.
Je suis à Djibouti aujourd'hui.
Waxaan Jabuuti ku yimid booqasho shaqo, sidaasi darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa jeclaystay inuu fursad i siiyo si aan ula kulmo. Waxa aan madaxweynaha isla soo qaadnay xaaladda guud iyo xaaladda ammaan ee qaaradda Afrika. Waxa aan guddoonsiiyey madaxweynaha dalka tahaniyad aan uga siday baarlamanka Pan Afrik, taasi oo ku aadan qamaqaabada doorashadii cadaaladda iyo habdhaqanka ku dhignaa ee ka qabsoontay dalka 23-kii Februye iyo weliba horumarka ka hana qaaday dalka ee aan arkay. Waxa aan u yimid Jabuuti in aan kala xaajoodo xukuumadda Jabuuti in ay qalinka ku duugto heshiiskii Malabo oo siinaya quwadda qaraar qaadashada baarlamanka Pan Afrik. Nasiib wanaag, madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu taageeray ansixinta heshiiska Malabo. Baarlamanka Pan Afrik waxa ay gudagali in ay doorasho gasho, waxaana ka codsanay Jabuuti in ay taageero noo muujiso, aniga oo rumaysan in arrintaasi xagaldac ka iman karin. Wada kulanno ayaan la yeeshay qaar wasiire ah iyo sidoo kaleeta guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, arrintaasi oo ku aadanayn kaliya guusha baarlamanka Jabuuti, laakiin sidoo kaleeta waxaan sa soo qaadnay amuuro badan oo ku aadan meelmarinta ansixinta baarlamanka Pan Afrik. Amuurahaasi kala duwan ee ku aadan caqabadaha ammaan darrada, dagaalada ka jira Afrika, taageerada Maraykanka ee baarlamanka Afrika, amuurahaasi ayaan ka wada hadalnay madaxweynaha. Waxaan u mahad celin madaxweynaha dalka oo wakhtigiisa ii horay iyo weliba guddoomiyaha golaha baarlamanka Jabuuti.
Sidoo kale isla kulankaasi un kadib waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaana hadaladiisii inoo soo turjumay Ciise Ibraahim.
Aujourd'hui, la visite donc de mon frère et mon collègue.
Booqashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Pan African ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku yimid waxay ka turjumaysaa ugu horeyn dimuqraasiyadda ka jirta baarlamaanka Jabuuti iyo qiimaha wada shaqaynta diblomaasiyadeed ee isla fahmnay. Maanta haddii dhigayga uu joogo, waxay tusinaysaa sida baarlamaanka Jabuuti u tixgeliso Pan African iyo sida wanaagsan ee aan ugu soo dhoweyno arligeena. Ujeedada booqashadan howleed ee guddoomiyaha baarlamaanka Pan African ee ku soo gaadhay dalka ayaa ah si uu la socdo howlaha ee Malabo loogu magac daray, oo runtii 54 wadan oo Afrikaan ah heshiis arrintaasi ku saabsan qalinka ku duwi doonaan, oo Jabuuti horeyba ay u gashay heshiiskaasi.
Balse sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxaa loo baahan yahay wacyigelin ballaaran si loo fahmo. Waxaa ugu yaraan ah in la helo 28 waddan oo Afrikaan ah heshiiskaasi saxeexda si loo dhaqangeliyo. Taasna waxay u baahan tahay in golaha baarlamaanka ee wadamada Afrikaanka ah ay ka mid noqdaan si Pan African ay usii xoogaysato.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu maanta qolka marti sharafka ee golaha baarlamaanka ku qaabilay wafdi ka socda xarunta cilmi baarista dhexdhexaadiyaasha ee Ombudsman ee Afrika, waxaana horkacayay dhexdhexaadiyaha Jamhuuriyadda Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, waxaana uu ka wargeliyey wafdigaasi in beesha caalamku ay u taqaano Jamhuuriyadda Jabuuti dhulka lagu wada kulmo, islamar ahaantana wax laisku weydaarsado. Dhexdhexaadiyaha Jamhuuriyadda oo hadalka qaatay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayay in wafdigan uu ka kooban yahay xubnaha xarunta cilmi baadhista ee Afrika, waxaana hadda jira buu yidhi 37 dhexdhexaadiye oo kasoo jeeda 15 dal oo xubinka ururkani, waxaana howlgalkoodu yahay meelmarinta horumarka iyo horumarinta macadyada Afrika, iyadoo oo mudnaanta la siinayo taaqulaynta labageesoodka iskaashiga iyo weliba howlgallada laiska kaashanayo, iyadoo la wada qaybsanayo warbixinada si loo horumariyo maamul wanaagga. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafe Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho qalabka isboortiga, waxaana dugsiyadaasi ay kala yihiin koleejyada iyo liiseyada. Waxaana munaasabadaasi guddoonsiinta qalabkaasi isboortigu ay ka qabsoomtay dugsiga waxbarasho ee dhexe ee Xumbuli, waxaana uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan agaasimayaasha maamulka waxbarashada. Waxaana qalabkaasi ay ka koobnaayeen dharka lagu ciyaaro iyo kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro, kuwa lagu ciyaaro ciyaarta laliska iyo kuwa kubadda gacanta intaba. Waxaana qalabkaasi loo qaybin doonaa in ka badan 3500 oo arday ah oo wax ka barta dugsiyada waxbarasho dhexe iyo sare ee magaala madaxda. Waxaana isla qalabkaasi uu sidoo kale loo qaybin doonaa dugsiyada waxbarasho ee kale ku yaala dhammaan dalka oo dhan. Mar haddaba wasiirku halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in ujeedada loo gol leeyahay ay tahay in ugu horeynba laga farxiyo dhalinta ardayda, isla mar ahaantana laga qayb gasho ciyaaraha, kuwaasi oo kuwa xoojinaya istaageersiga, walaaltinimada iyo weliba wadajirka. Waxaana uu intaasi ku daray dadaalka miisaaniyadeed ee la meelmariyey si loo helo qalabkani maanta la qaybiyey.
Kooban kubado, garamaan, kabayaal, qalabkii u dhannaa sboor oo dhan lagu guddoonsiiyey. Waxaad ogtihiin maanta halkan waxaa lagu furayaa bilaabitaankii isboorada ee ka dhaxaynaya liiseega iyo dugsiyaasha dhexe. Waxayna u fiicantahay ciyaalka, firfircooni bay gelisaa, maskaxdooday furtaa, jidhkooga way dhistaa, markaa firfircooni ziyaadaa iyo farxad iyay gelisaa. Annagu maanta halkan waxaan ka muujinay inaan diyaar u nahay ciyaarada oon ka qayb gali doono oo si adaab iyo ku dheehantahay asluub iyo akhlaaq fiican ayna ku dhammaato ayaan anagu halkan ka muujinay. Wasiirkayga Mustafana aad buu u mahadsan yahay.
Xubnaha wafdiga ergeyda ka socda Bangiga Adduunka ayaa maanta ku qabtay hodheelka Jabuuti Palace Kempinski ee shir lagu soo bandhigay warbixin, waxaana shirkaasi si wadajir ah ula qabanqaabiyey shir wakaalada qaran ee horumarinta maalgashiga iyo xarunta mashaariicda maamulka iyo horumarka ee waaxda sida gaarka loo leeyahay. Shirkaasi ayaa waxaa u joogay dhammaan waaxyaha iskaashiga wakiilka ka ah macaadida dowladda ee ay arrintaasi khusayso, waxaana shirkaasi guddoomiyey madaxa wafdiga ergeyda Bangiga Adduunka iyo agaasimaha guud ee INP mudane Mahdi Dharaar. Mashruuca lagu magac daray mashruuca maamulka iyo horumarka waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ayaa waxaa ujeedada ka dambeysa ay tahay horumarinta maalgashiga, iyadoo isla mar ahaantana la asaasayo shuruudaha ku wanaagsan horumarka waaxyaha sida gaarka loo leeyahay si loo awoodo soo jiidashada maalgashiyayaasha. Waxaana isla fursadaasi la meelmarinaya nidaam qaran oo lagu bixiyo si otomaatiga Bangiga Dhexe ee Jabuuti. Meelmarinta mashruucaasi muhiimka awgii ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti lacag amaaha ay ka heshay ururka caalamiga horumarka, lacagtaasoo dhan 2 malyuun oo dollarka Maraykanka.
Et des renforcements des capacités sectorielles. Et donc, l'unité de gestion.
Waxaana mashruucani uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: dib u habaynta waaxda maalgashiga, meelmarinta nidaamka qaran ee si otomaatiga wax lagu bixinayo, iyo weliba iskuduwidda iyo meel iskuduwidda iyo weliba maaraynta mashaariicda.
Iyadoo ay la xidhiidho dib u habeynta maamulka ayaa waxay wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulku, gaar ahaana xogeynta fulinta ee qaabilsan dib u habeyntu, ay qaadatay hindise ay ku maareynayso dib u habeyntaasi, waxaana ay maanta ku qabanqaabisay macadka qaran ee maamulka dowladda ee marka magaciisa lasoo gaasha INAP loo yaqaan aqoon kororsi tababar ah oo ku saabsan warbixinada iyo aaladda informatiga, kaasoo ah mid loogu talagalay shaqaalaha dowladda ee carabofoonka. Waxaana aqoon kororsigaasi gudoomiyey xogeeye fulinta xogeynta qaabilsan dib u habeynta maamulka mudane Maxamed Cawaale iyo agaasimaha INAP mudane Sharmaake Idriis, waxaana u joogay xubnaha golaha sare ee islaamka. Waxaa sidoo kale kasoo qayb gala aqoon kororsigaasi qaar ka mid a shaqaalaha isticmaala luqadda carabiga.
Maamulka iyo macadka qaran ee tababarka shaqaalaha, halkan waxaan ka furay tababar aan u fidinayno waaxyaha kala duwane shaqaalaha dowladda ee luqadda carabida, tababar ku saabsan aaladda informatiga ee maaragtay teknolojiga jadiidka, sidii ay maaragtay uga faa'iideysan lahaayeen. Annagu haddaan nahay xogeynta fulinta dib u habaynta maamulka, waxaan had iyo jeer ku howlannahay sidii aan tayadooda shaqaalaha dowladda tayadooda aan maaragtay sare ugu qaadi lahayn. Bishii Abriil, Fevrier waxaan tagnay shanta region, tababar baan ugu soo samaynay shanta region, maaragtay formation leadership iyo sidii aan u samayn lahayn maaragtay déclaration de service aux citoyens afka qalaad waxa loo yidhaaho, sidii adeeg tayale loogu fidin lahaa maaragtay shicibka iyaan soo samaynay. Halkaa wax weyn baa ka soo baxay. Annaga iyo macadka qaran ee dib u habaynta maamulku maaragtay waan taageersanay. Halkaana waxaan ku tala jiraa inaan tayada shaqaalaha si fiican sare u qaadno oo maaragtay u tababar wax alle waxay u baahan yihiin aan u fidino. Maantana aaladda informatiga ee teknolojiga jadiidka shaqaalaha maxaa la dhahay dowladda ee carabofoonka say uga faa'iidaystaan iyaan halkan maanta u keenay.
Waxaan caawa daawadayaal idiin soo diyaarnay qormo iyadoo ka hadlaysa dib u nooleynta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada. Mustafa Xasan ayaana soo diyaarshay ee la socod wanaagsan.
Iyada oo nadaafadda ama bilicdu ay tahay shay lagama maarmaan ah, bilic wanaag la'aanteedna aan horumar la hiigsan karin, waxaa xafiiska duqa caasimaddu uu qaaday tallaabooyin qayb ka ah bilic wanaagga, kana mid ah howlaha uu u xil saaran yahay xafiiskaasi meerigu. Waxaa labadii toddobaad ee u dambaysay xafiiska duqa caasimaddu uu ku howlanaa in caasimadda uu ka nadiifiyo baabuurta lagu daayacay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, oo dadkii lahaa ay xil iska saari waayeen in baabuurkoogu waxyeelaynayo bilicda caasimadda. Haddaba waxaa arrintaasi inuu wax ka qabto ku dhaqaaqay xafiiska meeriga oo gacan ka helay hay-adaha kala duwan ee dawliga ee sida xafiiska OVD ee voiriga iyo ciidamada ammaanka. Haddaba waxaan goobtaasi waraysi kula yeelanay agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran, Kolonel Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo nooga warramay kaalinta ay ciidamada amnigu ka geysanayaan hawsha nadaafadeed.
Waxaa jirta magaaladeena dad badanoo gawaadhidooda markay ka daalaan amba ay dee Ilaahay wax siiyey cusub ay qaataan, kii hore intay kala furfuraalka kaga taga iyo garaajo iyakuna saas leeg gaadhiga marka la geeyo baahan dee kharashka ay gelinayso waa inay ogsoonaadaan dadka gawaadhida leh inaan hadda toole soo saari doonno, waayo nambaradoodii waan garanaynaa, faylkooda waan haysanaa, cid ay yihiin laga daba tegi doono. Waxaa kharash ku baxay hawsha loodana iyaka dusha laga saari doono haddii ay gawaadhidooda meel fiican dhigan waayaan, ay jidad ka qaadi waayaan. Haddii ay xitaa isku dayaan inay diidaan inay bixiyaan, sharcigu wuxuu noo asbaxayaa inaan takhsiir saarno weliba jidadaha. Dee waa sharcigaa lala maray inta halkaa laisla gaadhin. Waxaan walaalahay ka codsanaynaa gaadhi nin kastaba gaadhigiisa inuu ka qaado dariiqa meeshuu dhigan dhigto. Hadduu nacu ka daarayna dee dhul baa dowladdu ugu tala gashee dhulka uu geeyo, ujeedka la xidhayo ee la dhigayo laga daayo.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay duqa caasimadda Marwo Faaduma Cawaale Cusmaan oo nooga warrantay tallaabada uu qaaday xafiiska ay madaxa ka tahay.
Halkan maanta waxaan nu joognaa hawshan ka socota goojoogunahay ay wadaan maad aragtay inspecteerada meriga oo ka saabsan saddexda commune oo iyaguna maad aragtay la wadaan hawshaasi la police nationale, LOVD iyo maad aragtay societyyaal kale oon u yeedhanay. Hawshaasi waxa weeyaan waxaa lagu gurayaa baabuurada qofof ee ku maad aragtay yaalla waddooyinka caasimadda. Taasi waxa weeyaan barnaamijkaan ugu talagalnay eenu saarnay barnaamij Jabuuti Ville Propre ayay khusaysaa. Marka waxaan doonaynaa dadka gawaadhida leh si deg dega inay uga qaadaan wadooyinkaasi aan soo aragnay. Waxaan kaloo u jeedinayaa maaragtaan ambaa u sheegayaa dadka iyaguna geerashada ka dhigtay wadooyinka inay si deg dega ay u samaystaan maad aragtay meelo ay ka dhigtaan geerash, ayna geerashada ka dhigan wadooyinka waaweyn. Taana waxaan doonayaa anu fursadda ka faa'iidaysana inaan dadkaasi u sheego.
Wadaba isku geeyo, waa waajib wadaninimo in qof kaste uu iskii isku xil saaro in uu qayb ka qaato bilicda dalkiisa.
Kadib gobolka Cali Sabiix ayaa waxaa waftiga ka socda wasaaradda miisaaniyadda iyo wasaaradda qaabilsan ballaarinta maamulku ay maanta gaadheen gobolka Carta si ay u dejiyeen si rasmiya madaxa xarunta cashuuraadka ee gobolkaasi. Faalada warkaasina waxa aynu ka dhegeysanayna waa wariye Maxamuud Cosmaan Bulxan oo studio igula sugan.
Maxamed, oo sidaa tagtay markii ay soo mareen gobolka Cali Sabiix, wafdiga wasaaradda miisaaniyadda iyo wasaaradda ballaarinta maamulka ayaa waxa ay gaareen gobolka Carta si ay halkaasi u dejiyaan madaxa laanta cashuuraadka ee gobolkaasi Carta. Waxaana halkaasi saaka si rasmiya loo dejiyey. Wafdigaasi ayaa waxaa horkacaya xogayaha guud ee miisaaniyadda Siimaan Mabruutu iyo xogayaha guud ee ballaarinta maamulka Maxamed Ciise iyo agaasimaha cashuuraadka Siciid Geele Dharaar iyo mas-uuliyiin ka socday labada wasaaradood. Munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay gudoomiyaha maamul gobolka gobolkaasi Carta iyo gudoomiyaha maamulka dowladda gobolkaasi Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey labadaasi mas-uul ee gobolka Carta oo ugu horeeyo gudoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Carta amba barfiga gobolkaasi iyo gudoomiyaha maamulsaarka. Waxaana saaka si rasmiya loo dejiyey madaxa laanta cashuuraadka ee gobolkaasi Carta xarunta ay ku shaqeyn doonaan oo ku taala gobolkaasi Carta, gaar ahaan goobta lacagta laga qaato ee tarasoorka gobolkaasi Carta. Intaasi kadib ayaa waxa aan waraysi la yeelanay mid ka mid a mas-uuliyiinta, waxaana uu sheegay inay xaruntani tahay mid uu ku shaqayn doono madaxa laanta cashuuraadka ee gobolka Carta. Waxaana uu sheegay inay xaruntani ay tahay mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele fikirkiisa iyo hindisihiisa ka timiday oo ka dhalatay kadib markii uu soo jeediyey in maamulka dowladda la gaarsiiyo gobolada dalka gudihiisa oo la ballaariyo maamulka. Taasi ayaa waxa uu go-aansaday, ayuu yidhi wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Rooble, in la ballaariyo laamaha cashuuraadka oo la gaarsiiyo gobolada dalka gudihiisa. Shalay waxaan soo marnay gobolka Cali Sabiix, maantana waxaan ku sugannahay gobolka Carta, annaga oo gaari doona gobolada kale ee dalka. Waxaana uu sheegay in xarumahani ay horumarin doonaan gobolada dalka gudihiisa. Dadka ku dhaqan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Carta iyo Cali Sabiix oo xarumahooga la furina, halkaasi ay cashuurta ku bixin doonaan. Cashuurtaasina waxaa si wadajira u maamuli doona gudoomiyaha maamulsaadka gobolada dalka iyo weliba xarumaha madaxda xarumahaasi ee laamaha cashuuraadka.
Mahadsanid Maxamuud. Haddii aynu kusii soconno qeybaha kale ee warkayga caawa, kadib gobolada koonfureed ayaa waxaa gobolada waqooyi ee dalku ay soo dhaweeyeen tobabarka lagu talagalay dhalinta aan shaqayn. Tobabarkani oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ANEFIP oo la kaashaday hay-adda UZ iyo EDC ayaa ah mid ku saabsan tobabarka aqoonta asaasiga ee ku saabsan shaqogelinta iyo shirkad abuurka. Waxaana tobabarkani si wada jira looga dhaqaajiyey gobolka Tojora iyo gobolka Oboq. Waxaana tallaabadani ay tahay mid lagu diyaarinayo dhalinta shaqo raadiska ah si si wanaagsan ay u galaan suuqa shaqada, iyadoo isla mar ahaantana la rabo in si madax banaani ah ay u shaqaystaan oo ay asaasaan shirkado u gaar ah. Waxaana mas-uuliyiinta gobolada waqooyigu ay ku dhiirigeliyeen kasoo qaybgalayaasha tobabarkaasi in si ballaadhan ay uga faa'iidaystaan tobabarkaasi iyo weliba fursadda maanta la siiyey. Waxaana u joogay furitaanka tobabaradaasi qaar ka mid a mas-uuliyiinta goboladaasi waqooyi oo ku dhiirigeliyey islamar ahaantana ku baraarujiyey dhalinta in si buuxda tobabarkaasi ay uga faa'iidaystaan, isla mar ahaantana mustaqbalka ay ku camal falaan.
Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxaa agaasimka xarumaha horumarinta bulsho ee CDC da uu siiyey fursad habeennimadii xalay dhalinta reer Jabuuti, fursadaasi oo ah mid ay kula soconayeen ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League. Waxaana habeennimadii xalay dhalintu si tiro badan ay ugu soo gaadheen xarumahaasi oo loo dhigay shaashadaha waaweyn si ay ula socdaan ciyaarta badnayd ee dhex martay xulka Paris Saint Germain iyo xulka Real de Madrid. Waana ciyaar ay si weyn u sugayeen dhammaan dadka iyagu xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League. Waxaana afkii koowaad xulka Real de Madrid uu muujiyey in si habsami leh u wanaagsan isku soo diyaarshay.
Sidii waxaa baan joognaa maashkii baan daawananaa utay finaalkii retourkii Paris iyo Real Madrid. Waa ka dee xaafadiinni baan joognaa, si fiican baa dhalintu soo baxeen. Meeshan sidana dee wax badan bay noo qabatay, tan loo dhisay wax badan bay noo qabatay sportkii. Haddana waxaa iskala dee wasaaraddeena jeneska sportka iyo maxaan ku dhahay siyaasadda jeneska madaxweyne noo wixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa directorkeena Xamadu markasi isaguna maxaan ku dhahay xaggan noola joogo, markas isaguna noo diyaariya programkan, si fiican ugu diyaariya. Haddaan nahay jeneski waxdaaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Félicitations baa leenahay damaashka caawa dee waa Champions League way soo socotaa, kudumoodka noo soo socday Madrid oo xagaaga insha Allah waan sugaynaa isagana saa si ka fiican baan isagana maxaan leeyahay anigu wala sugaynaa tula jenes waxdaaba. Waxaan leenahay dee waad mahadsantihiin, idaacaddana aad bay umahadsan tahay, ilaa madaxweynaha ilaa iyo jenes sport ministerka gebi maca directorkeena Xamadu aad iyo aad baa loo mahadsan yahay.
Tacsi waxaana soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistee Daahir Aadan Kuushin oo geeriyooday maalinkii shalay, waxaana marxuumku da'diisu ay ahayd 82 jir. Marxuum Daahir Aadan Kuushin ayaa waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii sida ballaadhan uga qayb qaatay gobonimo doonkii, isagoo isla mar ahaantana ka mid ahaa hogaamiyeyaasha. Waxaanuu ifka kaga tegay 5 caruur ah iyo 7 kale oo ay sii dhaleen. Waxaana eebaweyne uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaan qodobada warkaba kusoo sheegay wararka caalamka, Qaramada Midoobay ayaa dalka Suuriya ku eedeeyey in hubka kiimikada uu isticmaalay bulshada rayidka. Falada warkaasina waxaynu ka dhegeysaneynaa wariye Ciise Ibraahim.
Warbixin ay soo saartay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan baaritaanada dembiyada ayaa sheegtay in ciidamada Suuriya ay u adeegsadeen hubka kiimikada dagaalada Kuuta, sidoo kalena weerarada cirka ah ee Ruushka iyo Maraykanka ay ka wadaan dalkaasi ay ku dileen dad badan oo rayid ah 2017-kii. Waxaa kale lagu sheegay in kooxaha ka dagaalama goobahaasi ay geysteen iyaguba dhimashada rayidka ah, mid kalena ay dhufaysyo ka dhigtaan xaafadaha rayidka. Sidaasna waxaa xaqiijinaya 500 oo qof oo intooda badan baraha bulshada ka sheegeen, kuwaasi oo ah dadkii ka badbaaday duqeymaha ka socda dalkaasi ee Suuriya. 8 sano oo dagaal sokeeye oo ka socda dalkaasi Suuriya ayaa waxaa lagu tilmaamaa in tirada dhimashada cirka isku shareertay, taasna waxaa keentay marka la bartilmaameedsado magaalooyinka aadka u mashquulka badan ee rayidka ee dadka Suuriya ay ku dhaqan yihiin. Waxaa sidoo kale warbixintaasi lagu sheego in weerarada ay geystaan duqeymaha ka dhanka ah kooxaha argagixisada lagu bartilmaameedsanayo ee Maraykanka iyo Suuriya ay mararka qaar bartilmaameedsadaan goobaha waxbarashada, dugsiyada waxbarashada sida gaarka ah, si khaldan iyadoo lagu sheego wararka in ay duqeymahaasi ay ku dhacaan, sidoo kalena xarumaha caafimaadka oo ay ku dhintaan tiro badan oo caruur ah.
Isla wararka caalamka, Ciiso, maxaad noo sheegataa wararka iyo sida gaarka ugu saabsan booqashada xogey dowladeedka Mareykanka Rex Tillerson?
Way tahay Maxamedow, Rex Tillerson oo ah xogahayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa booqasho markiisii ugu horeysay ku yimid qaaradan Africa isagoo xilka haya, waana markiisii ugu horeysay ee la tilmaamo in uu soo maro wadamo qaar ka tirsan Africa. Siiba waxa uu ka bilaabmay booqashadiisa wadanka Ethiopia oo maanta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Waxa uu si foolka fool ah uu la kulmay mas-uuliyiinta guddiga Midowda Africa. Intaasi kadibna xoghaye arrimaha dibadda Maraykanka ayaa usii dhaafi doonaa booqashadiisa Jabuuti oo laga helo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ee gobolkan. Tillerson maalimaha kusii xigta ayaa waxa uu usii kicitami dalalka Kenya, Chad iyo Nigeria. Waxaa sidoo kale Maxamedow la sheegayaa in waqti xaadirkan maamulka Donald Trump Uuna muujin mid aan yacni tilmaam ahaan sheegaya qiimaha Africa ay leedahay. Halka madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, isagoo 6 bilood oo keliya xilka madaxtinimada haya, uu booqasho howleed uu ku tegey wadanka Ghana, isagoo khudbadii uu ka jeediyey ugu baaqay dadweynaha, gaar ahaan dadweynaha qaaradan Africa, in ay hogaanka iyagu gacanta ay ku hayaan oo ku qabsadaan.
Mahadsanid Ciise. Qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo afmaraynaa warkayga caawa. Warkani kula mida intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa habeen wanaagsan.